Kulanti wacan daawada, mar kale kusoo dhowaada macluumaadyadii ugu dambeeyey dagaalka Falastiin iyo Israa'iil oo reer galbeedka taageere ka helaysa ciidanka xaqudirirka Falastiiniyiinta oo gantaale ay ka naxeen Israa'iil ku garaacay kuwa oo qalabka difaaca Israel uu qaban waayey, kuna dhacay garoonka David Ben Gurion iyo caasimadda Tel Aviv xilli uu ka degay taliyaha sirdoonka Maraykanka ee CIA da halkaasi. Howlgal wadajir oo ay sameeyeen sirdoonka Iiraan iyo midka Taalibaanta Afghanistan oo ka dhacay xuduudda ay wadaagaan Iiraan iyo Afghanistan oo lagu soo qabqabtay rag looga shakisan yahay in ay ka tirsanaayeen sirdoonka Israa'iil ee Musaad, kuwa oo laga baqaya ama qorsheynaya weeraro ka dhaca gudaha dhulka Iiraan. Xukuumadda Iiraan oo u hanjabaysa Maraykanka haddii uu joojin waayo taageerada uu siinayo Israa'iiliyiinta xasuuqaysa shacabka Falastiiniyiinta in Maraykanku uu la kulmi karo dhibaato culus oo uusan kasoo waaqsan karin. Kulamada hogaamiyaasha sirdoonada Israa'iil iyo Maraykanka ku dhex maray Tel Aviv saacadihii lasoo dhaafay iyo midka diblomaasiyadeed ee wasiirka arrimaha dibadda Maraykanku uu Bariga Dhexe ka wado, xogihii ugu dambeeyey iyo macluumaadyada kaa daahsoon ayaan ku eegi doonaa barnaamijkeena falanqaynta siyaasadda iyo arrimaha amniga. Balse marka hore, fadlan ka mid noqo saaxiibada ku xiran bartayda Facebook, lana wadaag barnaamijka saaxiibada. Aynu ku bilownay, militariga Israa'iil ayaa waxay xaqiijiyeen in ay kala jareen marinka Gaza iyagoo ka weeraraya afar aag dagaal, waxaana ay sheegeen in dhuumaha dhulka hoostiisa qayba ka mida ay burburiyeen, iyaga oo 7da maalmood ee dagaalkooda dhulka ah uu socdo ama howlgalka dhulka uu socdo, iyagoo kaalmo ka helaya kuwa Maraykanka, ay adeegsadeen in ka badan 6000 oo tan oo walxaha qarxa ah, bambooyin culculusa, kuwa uu ku xasuuqaya shacabka Falastiiniyiinta birmageydada ee ku nool marinka Gaza. Aargoosiga duqeymaha Israa'iil ayaana waxaa ku geeriyooday 24kii saacee lasoo dhaafay in ka badan 300 oo qof, halkay ku dhaawacmeen ku dhowaad 400 oo kale. Guud ahaan dagaalka intuu socdo marinka Gaza, militariga Israa'iil waxay ku dileen in ka badan 10,022 qof, tiro intaa ka badanna waa ay ku dhaawacmeen. Militariga Israa'iil ayaana waxay sheegeen in ay heleen dhuumaha dhulka hoostiisa qaar ka mid a kuwa oo burburiyey 450 bartilmaameed, waxaana ay laba jibaareen howlgalkooda markii ciidanka xaqudirirta Xamaas gantaale Israa'iil ay ka naxday ay ku garaaceen gudaha dhulka Israel, kuwa uu horqabatayn waayey qalabka difaaca Israa'iil ee Iron Dome lagu magacaabo. Iyadoo militariga Israel duqaynta argoosiga marinka Gaza iyo hareereyntooda ay kasii wadaan marinka Gaza, ayaa waxaa gudaha dhulka Israa'iil ay haysata laga maqlay digniinta seeriga colaadaha, waxaana la xaqiijiyey in gantaalaha ridada fog oo uu qalabku horqabatayn waayey ay ku garaaceen ciidanka xaqudirirka Falastiiniyiinta. Malaayiin Israa'iiliyiin ah ayaana ka orday sidii ay uga gaban lahaayeen siiriga digniinaha markii uu qayliyey. Meelaha laga cararay ayaana waxaa ka mid a caasimadda Tel Aviv, waxaana gantaalaha Falastiiniyiintu meelaha ay duqeeyeen ka mid ahaa garoonka David Ben Gurion xilli uu ka degayay taliyaha sirdoonka arrimaha dibadda Maraykanka ee CIA da. Sida uu sheegay afhayeenka militariga Israa'iil oo quus badan ay ka muuqatay wejigiisa mar uu warbaahinta kula hadlayey xuduudda marinka Gaza, waxa uu xaqiijiyey in 8000 oo gantaal looga soo tuuray Gaza, militarigooduna ay la daalaadhacayaan, waxaana uu qirtay in howlgalka marinka Gaza uu qaadan doono sanado ama bilooyin oo uu howlgal dheer noqon doono. Afhayeenka ciidanka Falastiiniyiinta xaqudirirka ee Cisudiin Al Khazaam Abu Cubayda oo jeediyey khudbad la wada sugayay ka oo soo dhigay bartiisa Telegramka ay ku xiran yihiin ku dhowaad nus milyan qof, ayaa waxa uu sheegay in ay burburiyeen taangiyada militariga Israa'iil, sidoo kalena ay ka hortageen ciidanka Israa'iiliyiinta ee howlgalka dhulka wada. Waxauna sheegay in muddo toddobaad ah ciidanka Israa'iiliyiintu ay halkaasi khasaare mooye aysan guul kala kulmin, waxaana uu sheegay in dhimasho cajiib ah oo la yaab leh ama qaab cusub oo dhimasho ah, waa sida uu hadalka u dhigay, militariga Israel ay ugu bakhtiyeen ama ay ugu dhinteen furimaha hore ee dagaalada marinka Gaza. Waxaana adeegsanayaan ciidanka Falastiiniyiinta xaqudirirku gantaalaha garabka laga tuuro iyo sidoo kale kuwa meelaha fogfog duqeeya oo bartilmaameedka helaya. Muuqaalo baraha Telegramka ay ku baahiyeen ciidanka xaqudirirka Falastiiniyiintu waxaa la arkayay iyaga oo burburinaya dhowr ka mida taangiyada Merkava. Ciidanka Israa'iiliyiinta ayaana xeelad dagaal ama tala dagaal iyo sidoo kale saanad militari waxay ka helayaan Maraykanka. Taliyaha sirdoonka militariga Israa'iil iyo qaar ka mid a saraakiisha howlgabka ee kasoo dagaalamay Ciraaq, Syria, Afghanistan ee Maraykanka ayaana ku sugnaa waayadan dambe gudaha caasimadda Tel Aviv, kuwa oo khibrad militari uga faa'iideynaya ciidanka Israa'iiliyiinta, inkastoo ay ka barbar dagaalamayaan kuwa militariga Maraykanka ee Delta Force. Sidoo kale waxaa xeebaha marinka Gaza soo gaaray markabka quusa Ee Maraykanka ee lagu magacaabo Ohio Class ka oo ka gudbay kanaalka Suweys, waxaana la xaqiijiyey in uu ku sugan yahay xeebaha marinka Gaza. Lama xaqiijin in duqayn uu fuliyey in kale, laakiin Maraykanku waxa uu Bariga Dhexe markabkan ugu soo diray in Iiraan laga ilaaliyo Israa'iil, maadaama ay dhowaan hanjabtay. Sidoo kale Maraykanka ayaa horey ugu soo diray Bariga Dhexe laba ka mida maraakiibtiisa qaada diyaaradaha dagaalka, kuwa oo ku sugan Badda Cas iyo midda Mediterraneanka intaba, waxaana ay hareeraha ka taagan yihiin Israel si ay uga difaacaan khatar kaga timaada Iiraan. Saldhigyada Maraykanka ku yaala Ciraaq iyo Suuriya ayaa iyagana lagu weeraray diyaarado duuliya la-aan ah, waxaana weerarayay saacadihii lasoo dhaafay wakiilada dagaalka ama ciidanka Carbeed ee halkaasi ku sugan. Xisbullahida reer Lubnaan ayaa iyaduna waxay xaqiijisay in saacadihii lasoo dhaafay dagaalka looga dilay toddoba askari, iyaguna ay dileen askar kaloo Israa'iiliyiin ah rasaas ay isweydaarsadeen. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken ayaa Bariga Dhexe booqasho ka waday toddobaadkan, waxaana uu la kulmay hogaamiyaasha Carbeed iyo kuwa Turkiga, waxaana hogaamiyaasha uu la kulmay ka mid ah Boqor Cabdalaha Labaad ee dalka Urdun, ra-iisul wasaaraha Ciraaq, madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabaas Abumaazim iyo wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga Hakan Fidan. Dhammaan dalalka uu la kulmay wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka oo ay Israel ugu horreysa waxa uu ku qancinayay in gargaar bini'aadanimo la gaarsiiyo marinka Gaza, sidoo kalena dalalkan gobolka ay ka fogaadaan dagaalka oo aysan Israa'iil waxba u dhimin. Dalalka Carbeed ayaana ilaa iyo iminka madaxa raaricinaya, mana jirto ilaa iyo iminka dal Carbeed oo tallaab qaaday. Boqortooyada Urdun ayaana sidoo kale milatarigeedu waxay sameeyeen in ay gargaar daawo ah iyo cunno fudud ay ka soo tuurayeen diyaaradaha kuwa u daadinaya marinka Gaza, sida ay tabinayso warbaahinta gobolka Bariga Dhexe. Maraykanka ayaa Israa'iil siinaya saanad militari, waxaana Israa'iil uu soo gaarsiiyey kumanaan bambooyinka culculus, raashinka ciidamada ee fudud iyo daawada. Khubarada militariga Maraykanka ayaana Israa'iil caawinaya, kuwa oo tale militari la garab taagan. Sidoo kale Maraykanka ayaa diyaaradihiisa duuliya la-aanta ee 9Q Reaper waxay ka qayb qaadanayaan dagaalka, kuwa oo isku dayaya in ay helaan dhanka sirdoonka ay u gudbiyaan militariga Israa'iiliyiinta, inkastoo ay sheegeen in ay mucjiso kala kulmeen oo aysanba arkaynin Falastiiniyiinta iyo sidoo kale aaladaha ay ku xiriiraanba la la'yahay oo lagu wareersan yahay. Sidoo kale dayax gacmeedyada basaaska militariga ayaa iyaguna marinka Gaza dul taagan. Dhammaan dalalka reer galbeedka ayaa Israa'iil taageeraya, inkastoo dhaqaale ahaan aysan taageerin, haddana taageerada warbaahineed iyo midda ciidanba waa ay taageerayaan. Waan filayaa inaad wax badan ka fahamteen qodobkaasi. Bal iminkana aynu eegno madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky oo ku calaacalaya in taageeradii militari ee reer galbeedku ay sii jireen dalkiisa si Ruushka ula dagaalamo uu sheegay in loo weeciyo Israa'iil, waxaana uu sheegay in booqasho uu ku tegayo toddobaadkan dhulka Israel ay haysato si uu garab istaag ugu muujiyo, sida uu ku waramayso kanaalka 12aad ee Israel. Booqashada waxay ahayd wax ay ku sheegeen in ay matalayso waxa ay ku tilmaameen wejiga midaysan ee Israa'iil iyo Ukraine iyo Yurub iyo Maraykanka intaba ee ka dhanka ah Ruushka iyo Iiraan. Qorshuhu waxa uu ahaa in ay sawir wada galaan madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky iyo ra-iisul wasaaraha gacmaha dhiigga Falastiiniyiinta ku sitay Benjamin Netanyahu iyo madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog oo wada Yuhuud ah si ay fariin dagaal ugu diraan dalalka reer galbeedka. Laakiin waxaa la soo tabinayaa in ay baaqan karto booqashada madaxweynaha Ukraine. Waan filayaa inaad wax badan ka fahamteen qodobkaasi. Bal iminkana aynu eegno howlgalka sirdoon oo iska kaashadeen Iiraan iyo Taalibaanta Afghanistan oo lagu soo qobqobtay qaar ka mid a sirdoonka Musaad ee Israa'iil, kuwa oo la filayay in ay kuwa oo qorsheynaya in ay howlgal ka fuliyeen gudaha Israa'iil. Saddex qof oo looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin sirdoonka Israa'iil ee Musaad ayaa lagu xiray xadka Iiraan iyo Afghanistan kadib wada shaqayn ay sameeyeen ama howlgal wada jir ah oo iska kaashadeen Axaddii aynu kasoo gudubnay sirdoonka Iiraan iyo midka Taalibaanta Afghanistan. Warbaahinta Iiraan ayaa tebinaysay in saddexda qof ee howlgalka ay Iiraan iyo Taalibaan iska kaashadeen lagu soo xiray ay dhammaantood yihiin Iiraaniyiin, waxaana lagu sheegay in wakiilada Musaad ay yihiin kuwa oo howlgallo lagu carqaladaynaya amniga Iiraan ka fulinayay buuraleyda xuduudda la ah dalka Afghanistan. Maxaabiista ayaana la sheegay in ay qorsheynayeen in ay diyaarado aan duuliyaha lahayn ku weeraraan xadka Afghanistan iyagoo iska dhigaya Taalibaan si ay carqalad uga geystaan gudaha dhulka Iiraan. Tani waxay ku soo beegmaysaa toddobaad kadib markii madaxweynaha Iiraan Ibraahim Ra'iisi uu sheegay in Iiraan ay ka gudubtay khadka cas.
Iiraan ayaa wacad ku martay inay iska indhatiri doonto digniin kasta oo Maraykanka Israa'iil taageeraya si loo xasuuqay shacabka Falastiiniyiinta, waxaana ay sheegtay in loo baahan yahay in colaadda Falastiin iyo Israa'iil la joojiyo, waxaana ay digniin u dirtay Maraykanka. Wasiirka gaashaandhigga Iiraan ayaana ku hanjabay in Maraykanku khatar uu la kulmi doono haddii uusan joojin taageerada uu siiyo Israa'iiliyiinta xasuuqaysa shacabka Falastiiniyiinta birmageydada. Guud ahaan gobolka Bariga Dhexe ayaa holcaya. Wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka ayaana kulamo ka waday ciidanka Israa'iil, ayaana duqayntooda sii laba jibaaray aargoosiga, waxaana ay sheegeen in marinka Gaza ay go'doomiyeen oo ay kala jareen, inkastoo ciidanka xaqudirirka Xamaas ay beeniyeen kuwa oo askar badan oo Israa'iiliyiin ah howlgalka ku laayay. Waan filayaa inaad wax badan ka fahamteen. Intaasi ayaan kusoo koobaya barnaamijkeenii falanqaynta siyaasadda iyo arrimaha amniga. Fadlan la soco qaybaha dambe oo aad u xiiso badan.